Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta hore ee gobolka Gedo, ururka hooyooyinka, arrimaha bulshada, odayaasha, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaa sharaf noo ah annagoo matalayna guud ahaan gobolka Gedo, isla guud ahaan reer Jubbaland oo matalaadooda ugu xooga badneyd ay halkan taallo. Saa ula socotaan, sidii doorashadii loogu kala irdhoobay, ma jirin gobol dambe oo ay iskugu soo noqdaan reer Jubbaland. Runtii dowladduna talay bixisay ahayd in ay 2 sano bixisay in reer Jubbaland ay ku samaystaan dowlad ay u dhan yihiin. Waxaadna moodaa ubbadaas ninkii la saaray inuu la habaabay oo hadda meeluu la aaday aana garanayn. Intuu Nairobi iyo Garowe iyo marba meel u ordaayo, waxaa fiicnayd inuu udubka dhigto Jubbaland meeshay degan tahay, waa yaqaanaa. Laakiin Alla kuma duwinoo habowgaasa Alla ugu talagalay saan filahayo. Laakiin reer Jubbaland wadajirkooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda waa midaan lumaynin, lana rabo inay ka shaqeeyaan reer Jubbaland. Reer Jubbaland maanteeto gobolka keliya oo dhammaan degmooyinkiisa ay gacanta dowladda ku jiraan waa Gedo. Ayadaa laga rabaa marka haddii waddadii luntay inay keento waddo ay reer Jubbaland iskugu wada imaan karaan oo ay ku midaysan yihiin kuna dhisan karaan Jubbaland la wada leeyahay, loo dhan yahay, qof reer Jubbaland aan us cidhiidhi ku dareemeynin. Taas oo ay ka dhalanayso in dadka reer Jubbaland ee waktiga dheer oo dhowr iyo tobanka sano ku dhow ay Jubbaland yagleelan tahay, cadowga uu haysto oo saxada Jubbaland iyo shirarka ka maqan, gobol dhan oo Jubbaland tiradeeda ku jiro yaan weli soo fadhiisanin miiska Jubbaland ay ku wada hadlayso ama ay wax ku qaybsanayso oo maqan, waa Jubbada Dhexe. Waxaa muhiima inaan ka fakarno say ugu soo biiri lahaayeen nidaamkan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan bogaadinaynaa inaan tusno waddada ay reer Jubbaland u baahan yihiin oo ah in la helo waddo lagu midaysan yahay, wada tashi leh, reer Jubbaland wada deeqda. Annaga reer Gedo midaas inaan bilowno xoreynta gobolka Gedo wixii uu cadowga gacantiisa ku jiro, sida waddooyinka jidgooyooyinka ay yaalaan in la qaado, in tala midaysan loo helo dadka ayaguna dowladda dariska iyagu ay halka ku yagleeleyso, qoriga iyo qajafka ay u aruurinayso, ay leedahay haasku ba'een. Maalin kasta qolo shisheeye ah intay qori keento inay dadka iyaga isku baabi'isana sax maaha. Waa inuu aqligayagu shaqeeyo, waa in lagu qanciyo in dadkaasu aysan baadidooda jirin inay shisheeye u adeegaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan waddankooda, dhulkoodii halkan weeye. Waana soo dhaweyneynaa gacmo furan, waa walaalaheen. Kursiga ay ku leeyihiin Jubbaland baa loo ogol yahay, xibinta ay kaga aadan yihiin in lagu soo dhaweeyaa loo ogol yahay. Inay habaabaan oo shisheeye u shaqeeyaan sax maaha. Waxaana leenahay waddadaas diini maaha, kasoo laabta. Dadkiina waa idin jecel yahay, dowladdiina waa idin jeceshahay, halka imaada, gogoshiina halkaanay taallaa. Ayaguna intaasaan dhihi lahaa nimanka dhalinyarada ah ee qofkii fikirkaas khaldan ee in Soomaaliya la baabi'iyo ah ka tanaasulo, dowladda iyadu way soo dhaweysay, waa la socotaan, cafis badanaa loo fidiyey. Haddana qofkii dhalinyaro ahoo saakita fikirkiisaas bedelo a soo socda yimaado, dowladdu meelay waxbarasho iyo usuul bulshada ula qabsan lahaa loogu tababari lahaa bay u diyaarisay. Ayaguna gacantaa furan oo naxariista lahaa u furan. Waxaan leenahay dadkiina halaynina, waxa aad maalin kasta baabi'inaysaan waa ummaddii iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin. Waddadu halkaa idinkama jirto. Waddadaa kaloo naxariista leh oo laydinkugu baaqayo dowladdu idinkugu yeerayso yaalaan leenahay. Cid kasta oo qaraabo iyo walaal uu ka jiro halkaa, waxaan rabnaa oon jecelnahay oo reegadaa inay juhdi ku bixiso inay wiilkeeda ka keento fikirkaa khaldan, lana soo dhaweynayo wiil kasta oo fikirkaa laga keeno inuu hanaan wanaagsan iyo nabadgelyo uu ka helo dhinaca dowladda. Intaas waa maamulada gobolka ee meeshaan fadhiya. Waxaan leenahay midnimadan iyo iftiinkan maanta muuqday ee hogaaminta goboleed ay ka muuqato oo degmooyinkii oo dhan ay u fadhiyaan, Miro dhalka asaga ah Soomaalida ee dhulka u dhalatay iyo tan kaleba danay u tahay. Waxaan rabaa inaad midnimadiina adkaysaan, ismaqalkiina aad wanaajisaan. Taas baa waxaa lagu gaari karaa inaan Jubbaland wanaagsanna helno, ummadaha iyo dadka intaas 30-ka sano nagu wiirsanayay gacantoodana aan ka baxno. Waxaan leenahay ismaqalkaas daawo noo yahay. Cidda madaxda noo ah ee saaka gobolka iyaga mas-uulka ka ana ayadaa hogaankanaga ah. Minadiinna waxaa weeye qof kastoo ulul amri ah dee intuu diinta ka baxaya in la ateeco weeye oo laga dambeeyo oo taladiisa iyo wanaagiisa la maqlo, taasaa karaamo ah. Inaan iskaraamayno, ismaqalka aan samayno, awooddeenna dhaqaale iyo mideenna cududeed iyo mideenna siyaasadeedba inaan mideyno. Waxbarashada dhalinteenna yaryar ee maalin kasta uu nin jamhad ootay uu meel ooga yeerayana, inaan waxbarashadooda iyo tacliintooda ku dadaalno si ay u fahmi karaan meesha looga yeerayo waxa ka jira. Aniga taasna intaasaan dhihi lahayn. Waa furitaan kulley, wararkanagu isku sii dambeynayaan. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.